Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Saaxiibada qaaliga dhanka YouTube dhiirigelinta kala socdo, adinkana seetihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, maasha Allah, caawa program special ah noo socdo, dhoodhoojinta caafimaadka. Gabdho badanaa luuqa soo galaayo oo reer Dabiibe oo qeybta cashirka fadhiya oo dhahaya noo wad, waa dhankaa rabnee noo wad, maasha Allah. Haye, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan cunno, waxaan cabna, Ilaahay daawaha ku daro. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta leh, maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa mar kale, maasha Allah, nafaqaan idiin wadaa. Nafaqadan dhowr meelay taabanaysaa. Wax afka laga cunana way tahay, wax timaha lagu hagaajisto way tahay, wax timaha la mariyana way tahay. Haye, waxaan idiin keenay second shampoo iyo nafaqa kaloo timaha la marinayo. Marka waxaa jeceshaha ku darsan nafaqada timaha la marinayo. Of course waxay ka dhigaysaa jet black ama madow ay ka dhigaysaa. Marka waa wax natural ah, ukun iyo avocado iyo waxaa jeceshaha ku dar, isku qas, madaxa mari nuso saac kabacdi ka dhaq, shaambadan ku dhaqo. Adigii ciro isma arkaysiin. Afkana waxaa ka qaadanaysaa insha Allah smoothigan hortaada yaallo iyo nafaqada superfood powderada ah ee hortaada yaallo. Linkana nafaqada waa kana hortaada yaallo. Ilaahay daawaha idinkugu dira ama hortiina yaala shalaysay. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Sidoo kale waxaa ogaataan dadku waxay jecel yihiin qaarkood timo brown ah ama timo oo maaragtay si buni buni ah, laakiin timahan waa timo madow ah. Okay, timaha sii jajabayo, timaha aflaaqada laga kari waayey, timaha dryga ah ee qalalan ay u fiican tahay, iyo timaha maaragtay isqa qabsado, timaha greasyga ee isqa qabsado ee nafaqadan u fiican tahay. Of course brushkan wax dabiiciya laga sameeyey, cuntadan afka laga cunayana waa wax fiican oo dhirtan hortiina taalaa laga sameeyey. Superfoodkana waa wax u fiican quruxda maqaarka, sidoo kalena timaha uu ka dhigo xabad weyn, timaha xabad weynta ah. Marka nafaqada hortiina taalo wax badanay kaa anficee dhuudhuujinta quruxda iyo maqaarka iyo hanaanka, sidoo kalena cleansingka, nadiifinta maqaarka, inaad gunta kasoo dhalaasho. Waayo gabdhihii waxay leeyihiin gunta ayaa waxaan ka dareemayaa daal. Marmar waxaa arkaysaa qof, maxaan ku tilmaamaa, dhalaal haysto, like youth haysto, dhalaal haysto ama dhalinyaronimo, iyo qofaa is leedahay daal badanaa ku dharbaaxan. Marka tintaada quruxday ka mid tahay markaad qaadato nafaqada afka. Of course nafaqooyina idiin soo diray, sax? Marka nafaqooyinka, smoothieyada iyo waxyaabaha superfoodka ah ee specialka marka afka ka qaadato, tintaada sida sunniyaha, baarka isha korkiisa, tintaada oo dhan, xaada. Of course tin badanaa baxayso sida kilkilaha iyo meel kale iyo ila garo, laga yaabo ayagana inay soo baxaan, laakiin kuwaas waa iska farsameynaysiin, of course ila garo. Laakiin tinta aan xal u raadinayno oon qurux iyo hanaan u raadinayno waa guudka ama tinta madaxa iyo tinta sunniyaha iyo wixii lamida. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Of course smoothigan waa ujeediin. Haddaad doontaan malab waa ku darsan kartaan. Of course nafaqada ee freshka ee maaragtay loogu talagalay inay jirka cleanse gareyso waa yara qaraar ama bitter, so honey yar waa ku darsan kartaa. Fadlan gabar uur leh yaynan isticmaalin honeyga ama malabka. Waxyaabahan kale oo smoothiga haddaad rabto si kale, haddaad uur leedihiin, way gabdhaha qaaraa xaamila, maasha Allah, maaragtay qaarkood waa isticmaali kartiin oo nafaqada qaar waa isticmaali karaa, laakiin malabka ka daaya. Okay, of course gabar uur leh way isticmaali kartaa nafaqadan asa timaha la marinayo, insha Allah, laakiin aad focuska u saara dadka caloosha ay u bannaan tahay. Wax chemicala ma aha, waa wax wada dabiici oo natural ah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaanteen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, reer Dabiib, reer Dadaal. Cashirkeena caawaaka quruxda hala biisaa taagantihiin. Habeen dambana waa ku tuuran doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, su-aalihiinaan galayaa insha Allah. Walaashaan waxay leedahay bacdal salaan.
Maamuwaana, faruuraha ee qalalo ama dubnaha ee qalalo maanta oo dhan dry ay noqonayaan, inaan wax mariyo ayaan rabaa, maxaa qaldan? Marka Ilaahay baa garanayo wax ku dhacay. Of course, dadka biyaha ku yaryahay dubnaha way qalalaan, dadka fitamiinaadkooda yaryihiin dubnaha way qalalaan. Marka waxaan isku dayaynaa bal ama aan isku dayayaa habeen dambe inaan idiin soo geliyo nafaqooyinka u fiican maqaarka iyo waxyaabo dubnaha lagu qurxiyo. Marka insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Caawa commonka aan dul fadhiyo waa gabdhaha lala shaqeeyo ama qaybta cashir bixinta iyo isnafaqeynta fadhiyo. Okay, walaashan waxay leedahay cirbaha i huro ina barbararo, haddaan sagsaan xirto wuu i dhexgalayaan, maxaa qaldanay kula tahay? Ilaahay baa og. Of course, bacdalsalaan, su-aasheeda waxay ahayd gabadha inay cirbuhu huraan, markay sagsaan xirato ama sogsii xiratana ay dhexgalaysa jirka, mise jirkaa barar ku jiraa. Abreere, waxaan ku dhihi lahaa, of course, isa soo fiiri. Jirkaaga inuu fluid ku jiro ama qoyaan ku jiraa dhici karto. Soo dhakhtarkaaga u tag, isa soo fiiri. Dhanka keliyaha iska soo fiiri, haddii kelida dhagax kaaga jiro oo kale ama dhagax ku jiro, wax infection hadday jiraan, jirkaaga hadduunan kaadida iska nadiifinin ama biyaha jirka ku jira hadduunan is hagaajinin, waxaa laga yaabaa inaa fluid jirka ku jiro. Marka bal soo fiiri. Milixdana bedel, milix fiican qaado, milixda iska yaree, macmacaanka iska yaree muddo. Bal nafaqooyinkan cleansingkaa si toosa oo daacad ah u tahay u qaado. Bal la sii. Inta badan jirka markii la hagaajiyo pH-kiisa wuu shooqaa jirka. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay leedahay bacdal salaan, waa reer dabiib, iyadana waxay soo dirsatay message kale. Waxay leedahay dhagaha ayaa i dhawaaqo, haddaan istaag maagane indhaha i madoobaado, marka dhagahana shanqar badanaa iga yeerayso, maxaa iga qaldan? Ilaahay baa garanayo. Laga yaabo inuu yahay cilada loo yaqaano tinnitus. Dhagaha waxay dadka u qayliyaan haddii ay dhawaaq badan aa maqashid ama aad qaylido adigu ama nafaqooyinka jirka ay kaa yaraadaan. Qayladaas waa la maqlaa, inta badan micnaheeda lama fahmo. Qofka waxaa la yidhahdaa seexo oo naso, una fiirsada qofka dhaguhu ay shanqaraan. Markaa hurdada subaxi kasoo kacdo, systemka bloodka jirkaaga dhan waa calm, madax inta badan kuma xanuunayo. Dadka qaarkood, of course, madax xanuunay lasoo kacaan hadday cilad kale jirto, laakiin qayladaasoo kale dhiig la-aanaa keeni karto. Jirkaaga gudaha markay wax ka qaldan yihiin waxbaa la maqlaa. Marka shanqarta gudahaaga mararka qaar waa la maqlaa. Amarka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, bal xagga fitamiinaadka kor usoo qaar, dhakhtarkaagana waa la sheekaysan kartaa, waa u sheegi kartaa. Marka fitamiinka kor usoo qaad, caloosha bixi, Qur-aanka isku aqri, dhakhtarkana u sheeg. Laakiin cilada tinnitus inta badan waa calm noqo ee is ogow. Qofka markuu isla tacaalo, isnafaqeeyo, uu nafaqo fiican oo jirka dhinacyo badan sida dhuuxoo kale, murqahoo kale, maaragtay, cellka ama neerfahoo kale nafaqooyinka loo qaato markii la qaato, pressureka wuu degaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Codkayga caawa yaro culeys waaye, raalli ahaada, soo dhawaada. Haye, walaashan waxay leedahay, maamuwaano, waxaan rabaa inaan iska qaado, bacdal salaam waaye, waxaan rabaa inaan iska qaado full fertility check, maxaad igula tali lahayd? Fertilityga dhan ay rabtaa inay iska soo baarto. Maalidhoodu aniga idiin soo gelinaya listi dheer oo testiyada layska qaada ah, ama testiyada layska qaada ah. Marka maxaan kulley waxaan ku dhihi lahaa iska soo qaad. Haddaa caadoota, haddaadan caadoonin, goorka caado kuugu dambeysa, sida xaalkaagu yahay, dhakhtarkaaga u sheeg. Dhakhtarka fertilityga si fiican ula sheekayso. Warqadda aan idiin soo diro oo testiyada ahne haddaad doontaan waa tusi kartiin. Dabadeedna waa kaasaa, insha Allah. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigay. Just niyeysa wax kheyr leh, afkaagana ku ciilbax. Amiin, ha ka kala tegin. Waxaa is leedahay dhakhtarka kala tasho. Haddaa ka kala tagto, jugjug halkaaga joog, adigoonbaa lacag kaa baxday, maybe inaadan hadhow ku qanacsanayn waxa aad dhakhtarka aad ku tiri. So si fiican uga sii fikir, sii qaada warqadaasna ha ku caawiso testiyada oo dhan. Okay, gabagabaan sii ahay, insha Allah. Walaashaana ugu dambeyso topicgeeda. Waxay tiri ilmo isku nugnuga haystaa mama, bacdal salaam aya ayaan taa maqan, salaanta kuma hormaro, I don't know why. Waxay tiri bacdal salaam maama waano, ilmo isku nugaan haystaa, maasha Allah. Waxaan rabaa, tiri, dabiibkan waan ku jiraa, si dabiici inaa ilmaha u kala koriyo.
Maxaa igula tali lahayd? Ma rabo birth control ama family planning. Good point, su-aal fiican. Aniguba kugulama taliyeen, aniguba nafteyda uma qaateen, umana qaato, umana qaadan jirin. Marka qof walba oo weli ku jira xilli dhalmaade ma u fiicno wax hormoonkaaga dabiiciga khilaafayo, waayo hormoonkaaga dabiiciga markaa khilaafto, hadhow qayladii ka timaaday, khasaarihii ka yimaada waa kuu kaligaa. Waxaan aragnaa boqolaalo kumanaano dumar qaatay family planning, hadhowna dhibaato kala kulmay, caadadii ka qaribantay, ilaa ay qaataan dhiigga wax lagu keena qasab maahan aan dhiigga ka imaaneynin. Marka adiga iyo sawjkaaga wada hadla. Of course si dabiiciya waa u kala dheereyn kartaan ilmaha, laakiin adiga iyo xaajigaaga si fiican wada hadla. Waxaan kugula tali lahayna cod kaloo gaabanaan kuusoo diraa insha Allah oo quseeyo qaybtaas iyo ila sheergaree dabiibka. Marka maama xagga tag, xaggaasaan kaala hadlaa. Hadduu wadaadkaada kaa yeelo, si dabiiciya waaye insha Allah. Inta aad doontaan ood ilmaha ka nasanaysaan oo kuwa jooga kala korsanaysiin, Allah idin xifdiye. Saas samee. Hadhowna adigoo isnafaqeeyey, diyaar ah maskixiyan, jir ahaan, hormoon ahaan, owlaad kale Allah idin siiyo, siyaado kale adinkii inta islaami intii raajicinayso oo dhanba. Haye, dhammaantiin waa islaami. Dhiirigelinta dadka YouTube-ka kala socda, dhammaantiin waa islaami. Dadka gaar iyo gooni iila socda oon cashirka u wado, kheyr Allah idin siiyo. Adinkana waa islaami. Nafaqadii waataa idin hortaalo insha Allah. Haye, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Walaalaha messageka dhiganayo, nambarada laga helo ee hortiina yaalo, kolley waa idiin soo jawaabi doonaa, laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa in aad salaan dhigtaan, cod dhigtaan, magaciina sheegtaan, meeshaa joogtaan iyo waxaa iskala tacaalaysin. Programka cashir bixinta qofka rabo waa private, qarashaa lala baxaa, haddii kale ma la heli karo. Walaalaha dhahayo waxyaabaha aad ka helaysid YouTube-ka keen, ma keeni karo. Dhiirigelinta waxaa iskale dadka lala shaqeeyo. Adinka cashirkiina waa gooni, markaa idiin soo geliyo hortiinu imaana ama linka idin ogolahay, laakiin cashirkaanaan hadda faahfaahinayo dadka lala shaqeeya iskale oo toos ugu dhacaya mobiladooda. Haddaad rabtaan ood gabar tahay inaad ka qayb qaadato oo cashirada aa hesho, nambarka ahaa ballanta laga samaystaa. Fadlan ogow, qaybtaas waa private. Dhammaantiin waa idin salaamahay. Qofkaa messajkiisa maqlo bacdalsanaan su-aashiisa ee gabdhaha lala shaqeeya waa idiin soo jawaaba insha Allah. Dhiirigelintana YouTube-kay taalaa insha Allah. Cashirkiinana qaybta hoosuu idin yaalaa. Caafimaadku hela, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale oo nabad ah, farxad leh. Haye, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.